Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam cala rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Waa xarunta Miyir Mental Health Rehabilitation Center. Waa xarunta dhimirka Miyir ee magaalada Qabri Dahar, gobolkan Qoraxay, maamulka magaalada Qabri Dahar. Waa xarun ay dad badan oo caafimaad darro xagga maskaxda ay haysato ay ku xaraysan yihiin oo lagu daryeelo. Waa xarun marka association ah weeyaan, asaaskeedu association ummad isu tagtoo la sameeyey, xarun governmental ma aha. Aniga magacaygu waa Cabdimalik Siyaad Dhoodi. Doorkayga ama roolkayga meeshan, anigu psychologist baan ahay, post psychologist ahaanaan meesha ku qoranahay, ama caafimaadka xagga maskaxda, xagga dhimirka. Inta ugu badan dhakhtar marka la tago, dhakhtar caadiya la booqdo, waxaa jira doctor iyo laboratory. Qofku intuu dhakhtarka u tagaa loo diraa saxariya dhiig iska soo qaadid. Caafimaadkana, xarumaha caafimaadkana sidoo kale oo psychiatric iyo psychologist bay leedahay iyo social worker. Saddexdaa qaybood baa inta badan lagaga shaqeeyaa. Social workerku wuxuu ka shaqeeyaa marka wixii baahida baseka ee asaaska ee qofka meesha ku xaraysan ee bukaanka uu u baahan yahay. Psychiatriguna waa medicationkii iyo dawadii iyo qoritaankii weeyaan, halka psychologistigu uu yahay baadhihii laboratoryga saxaradii dhiigga qaadi lahaa. Saasoo kale psychologistiguna uu u yahay baadhihii xanuunka qofkan, dhibaatadiisu meesha ka bilaabatay, historygiisa iyo taariikhdii xanuunkiisa, iyo hadduu yahay mid heredity ku yimaaday iyo hadduu yahay mid biological iyo ay taasi ay keentay, haddii uu yahay mid environmental factors iyo deegaanka dhibaatooyinka ka jiriyo qofka xaalada soo wajahay. Marka anigu booska meesha aan u jooga ama qeybta aan u qaabilsanahay waxaa weeyaan psychologist baan ahay. Takhasuskayga aniga waa dhankaas. Bukaanka hadda meesha imika ku jira 34 horta weeyaan, hal gabadh iyo inta kale 33da kale waa rag. Xaalad ahaantooda dad badanoo recovery sameeyey oo soo kabanaya fiican baa ku jira. Intooda badan waxay isaga badan yihiin dad xarunta kusoo noqnoqday si joogta, caqabado jirta iyo macnaha xaalado jira darteed bayna meesha ugu soo noqnoqdaan. Xaaladoodu meesha daryeelka xagga cuntadoodii iyo dhafoor ahaantoodii iyo taas way wanaagsan tahay, laakiin xaggooda caafimaadka dee inta uu qofku keliyantiga ama bukaanku intuu xarunta uu ku jiro weli waxay ka dhigan tahay in xaaladiisa caafimaad inaynan ahayn mid sidii loo baahnaa 100% soo kabatay. Laakiin bukaano badan oo dee soo kabasho sameeyo oo recovery sameeyo oo hadda imika bil ka hor bukaankii soo xarooday iyo maanta dee dhafoor ahaan iyo jir ahaan, physical ahaan, even xataa garash ahaan, hadal ahaan isku mid maaha. Marka xaaladooda caafimaad, dhibaatooyinkii meeshan loogu soo xareeyeyna weli way jiraan, oo weli xanuunadii maskaxeed iyo isku buuqii iyo depressionkii iyo isla hadalkii iyo socodkii ay soconahayeen iyo aggressivenesskii iyo waxaasoo kale, mood disorders, waxaasoo dhan weli way jiraan. Haddana soo kabasho fiican bay leeyihiinoo sidii hore ma aha. Caqabadaha jira ee meesha ka jira waxaa ka mid ah, ama bukaankaba haysta ama xaruntaba si guud u haysta ama meeshaba ka jira, qofka bukaanka ee lasoo xareeyo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood jooga, soo kabasho fiican sameeya, recovery fiican sameeya, bogsada ee wanaagsanaada, fiicnaada ee hadalkiisu isu soo taray, ee physicalkiisa iyo nadaafadiisa iyo dharkiisa iyo wixiisi oo dhan, aggressivekii, dhibaatadii wixii oo dhan daaye, wanaagsanaada, hal maalin oo la fasaxo ama hal maalin oo baxo ama markuu wanaagsanaade uu baxo, isla markiiba wuxuu ku noqonayaa environmentigii, jaadkii, daroogadii, xaggi la shaqayntii communitygii ama familygii oo liita ama qoyskii, la shaqayntii qoyskii oo liidata. Qofkii waa la iska sii daynaya isla markiiba. Daryeelkii xarunta lagu siinayay daryeel lamida kama uu helayo communitygii uu baxay. So sidaa darteed isla isku buuqii markii hore laga soo xareeyayba haddana durba durba dib ugu laabanaya. Marka haddana waxaa lagu qasban yahay isla toddobaad kadib in bukaankii oo lawada lagu keeno. Markaasa taa darteed baa waxaad arkaysaa bukaan sanadkii lasoo dhaafay saddex jeer baxay yaad arkaysaa, oo saddex jeer soo noqday, saddex jeer baxay. Mar kasta wuu fiicnaanayaa, wuu bogsanayaa. Meeshan inta uu joogo waxaas leedahay qofkani waxba ma qabo, qoyskiisi baa imanaya, waxaa la arkayaa ruux inuu fiicnaaday, bogsaday, waa la bixinayaa. Haddana 2 toddobaad kadib waxaa la leeyahay hebel naga qabta. Waa dareemi kartaa marka meeshan marka uu ku jiro daryeelka uu helayo, nasniimahu ka mid yahay, daroogadu laga xakameeya ay ka mid tahay, cuntadiisii oo laga shaqeeya ay ka mid tahay, environmentigan, jawigan fiican ee loo abuurayo qofka uu ku nafisay, maskaxdiisu ay ku degaysuuna ka helaynin bay ka dhigan tahay deegaanka uu baxay.
Oo deegaankiibu wuxuu ugu tegayaa dhibaatooyinka uu kasoo xarooday. Marka taasi waa taas. Marka la dhowro meeshan ahamiyadda ay ku fadhiday iyo xaruntani faa'iidada ay ummadda iyo bulshada u leedahay, qofka xanuunka jirka uu ku dhaco, horta xanuunka maskaxda ku dhacay iyo xanuunka jirka ku dhacay aad bay u kala fog yihiin. Qofka xanuunka jirka marka uu ku dhaco, dhakhtar baa la geeyaa. Laba midba xanuunkaasi sababaa. Ruuxii ama wuu bogsadaayo, xanuunkii dawooyin markuu qaato wuu ka bogsadaa, wuu caafimaadaa, Ilaahay caafimaad buu siiyaa. Haddii kalena xanuunkii xanuun dawooyin un lagu wado oo lala tacaalaya buu iska noqdaa, ama se wuu dhintaa, wuu geeriyoodaayo, waynu ka samiraa. Xanuunka maskaxda ku dhacay labadaaba wuu ka duwan yahay. Innaga bulsho ahaan wuu ka wantaracaad badan yahay midka madaxa ku dhaca. Ka jirka ku dhaca wuu ka wantaracaad badan yahay. Qofka dhintay xabaal ku aastay waad ka samirtaa, laakiin qofkaagiyo qaawano magaalada dhex ordahay, wantaracaad ka badan iyo walbahaar ka badan ma jirto. De inta meeshan ku jirta haddaan meesha lagaga hayno, intama magaalada lagu sii daayo, kow amni darray abuuraysaa, waayo qofkan xanuunsanaya dhibaato u geysanaya, dad badan buu dhibaato u geysanayaa, faamilkiisii iyo qoyskiisii iyo ummaddii iyo bulshadiina dhibaato ku yahay. Ruuxii oo qaawan oo waddada dhex maraya moral ahaan, even xataa dadka waalidka ah ee qoyska ee qofkii la dhashay laftirkooda xataa xanuunka qaadaba. Marka in badan qof xanuunsanaya ay la joogaan, mar kasta ay arkaan, iyagii ay ka fikiraan, iyagii laftirkooda depression noqda, isagii xanuunsanayina ummaddiisi faamilkiisina wuu saameeya. Marka hadda imanka magaalada Qabridahar markaad dhex marto, way yar tahay inaad aragto cid cid dhibaato u geysanaysa. Qof xanuunsan oo magaalada Qabridahar maanta laga cabsanayo dhibaato inuu geysto ma jirto, maxaa yeelay halkanaa la keenaa. Waa meel waa faa'iido ay dheer tahay magaalooyin fara badan oo xataa deegaanka ka mid a fursadda aynan haysan oo Qabridahar ay heshay ayay ka mid tahay. Dad badan oo intay ku wanaagsanaadeen oo ku fiicnaadeen oo noloshoodu ay kasoo kabatay oo ay kasoo kabasho fiican sameeyo meeshan baxana way jirtaa. Marka sida health centerada aynu ugu baahannahay xanuunada kale ee jirka daweynaya, si lamida oo weliba ka daran ama ka baahi badan ba waxaynu ugu baahannahay xarumaha caafimaadka ee maskaxda ee dhimirka ka shaqeeya aynu ugu baahi badannahay. Waayo meesha wax laga qabtaa jirka bini aadamka meesha ugu muhiimsan waa maskaxda, garashada weeyaan. Waxa ugu muhiimsan nimcooyinku Ilaahayna siiyey, nimcada garashada ugu horreysa, kadibna nimcada islaamnimada ku xigtay. Even xataa diinta qofku haddii xiska laga qaado, xataa malaa'igaha wax ka qora way ka dhaadhacaan, laakiin isagoo xanuunsanayo jirka ka xanuunsanaya, salaadii iyo faralladii waa lagu leeyahay, Rabbigay ku waajib yeelay. Marka waxaad dareemaysaa inay wax walba ka wantaracaad badan tahay xanuunka maskaxdu, xanuunka jirka ku dhaco dhan inuu ka wantaracaad badan yahay. Marka de meesha noocaas ayna dowladda ayna fangaraynaynin, cid kale ayn waxaynaynin, waxaas u asaasanay. Hadda iminka dadka weliba intaas la eg haysa ee nadaafadooda iyo cuntadooda saddexda waqti iyo waxooda dhan ka shaqaynaysa, waad dareemi kartaa. Marka faa'iidooyin fara badan oo markaas aan la soo koobi karin oo dee aan laga gayoon karin bay. Anigu markaa xaggayga, aniga qaabkayga shaqaydkaygu, saan hore u sheegay, psychologistiga booskiisu waxa weeyaan sida laboratoryga lagugu diray dhiigga saxara intaas ka soo qaada xanuunkaaga uu usoo ogaado, booskaas boos la mid ayuu psychologistigu ku jiraa. Anigu marka bukaanka waan la kulmaa sessions iyada oo loo samaynayo xilliga koowaad, xilliga labaad, xilliga saddexaad, toddobaadkii hal mar ama laba jeer iyadoo lagala kulmayo. Anigu qofka marka waxaa muhiima inaan ogaado oo qasab ay tahay inaan ogaado qofkan maalinkii uu dhashay, ilmaha imisaadu xataa ahaa, inta carruur ay walaalahaayeen, faamilkiisa xataa xanuun noocana inay lahaayeen heredity ahaan, medication historygiisa, xataa dhakhtar xataa intuu tegay caadiya dawooyin xataa in uu qaatay iska caadi, waayo kuwaasi xataa maskaxda xataa waxaa laga yaabaa inay kaniinada qaar inay hormoneska dhibaato inay u geystaan baa suurtagala. Marka drug historygiisa xataa qofkan xataa wuxuu kasoo shaqeeyey, xiriirkiisa nololeed ruuxan siduu soo ahaan jiray, xanuunkiisu meesha uu kasoo unkumay. Waxaa ugu muhiimsan marka waxa weeyaan in la ogaado xataa haddii ilmahani markuu calool gelayay hooyadii aabihii uu xataa qayili jiray, jaad isticmaali jiray, xataa saameyn bay ku yeelanaysaa ilmaha. Oo aabbaha qayila, hooyada caawa markays arkaan ilmaha xilligaa calool gala, aabbahaas jaadka cunayay ilmaha ku calool galay xataa saameyn bay ku yeelanaysaa caafimaadkiisa dambe maskaxeed. Waa qasab xataa in la ogaado qofkan xataa waalidkii ma drug isticmaali jiray. Aniga shaqadaydu marka waxa weeyaan warbixin dhammaystiran oo bukaanka ku saabsan, ka bilowga labadiisii waalid kulankay kulmeen tan iyo maalinkan maanta ee xarunta la keenay, xaal marxaladaha kala duwan uu maray noloshiisu, marxaladaha ay martay, hadduu carruur dhalay, sidii uu guursaday, waxa uu ka shaqeeyey, noloshiisa dhaqaale, tiisa family, waxaas oo dhan. Kadib waxaan anigu aan soo gabagabaynayaa oon gabagaba go'aana soo gaarayaa qofkan xanuunkiisu wuxuu ka bilowday Post traumatic stress disorder, dhibaatooyin uu la soo kulmay baa xanuunkiisa sal ku leh. Environmental ka deegaanka inagu xeeran dhibaatooyin ka soo gaadhay. Qofka dhaqaale yari baa soo wajahday, wuu guursaday, reer buu yeeshay, shaquu waayey, bilaa shaquu noqday, daroogana wuu isticmaali jiray, wuu qayli jiray, soo jeed badan buu sameeyey, cuntana wuu cuni waayey, xanuunkiisu halkaasuu ka bilowday. Family loss baa ku dhacay, guurka ka xumaaday baa ruuxan sabab u ahaa. Qofkan shil uu galay baa sabab u ahayd. Qofkani dagaale iyo dhibaatooyin kale iyo soo maray iyo yaa sabab xanuunkiisa u ahaa. Heredity buu qofkani ka yimaaday xanuunkiisa, oo wuxuu ka yimaaday familkiisa ayaaba, backgroundgiisa familkiisa xanuunkan lahaan jiray, oo awowgii iyo eedooyinkii iyo habaryarihii iyo xanuunka noocana lagu arkay. Aniga shaqadaydu markaa waa taa. Waxaan markaa soo gabagabeynayaa qofkan xanuunkiisu wuxuu ka bilowday dhibaatooyinka noocaas. Taasi dawo waxay ka tahay qofkan dawadii ku habboonayd in psychiatriga intaan u gudbiyey, psychiatrigu inuu u qoro dawadii ku habboonayd ruuxan. Sidoo kale waxay sidoo kale ay dawo ka tahay hadda imanka bukaanada meesha ku xaraysan xanuunada ugu badaneed arkaysaa laba mid weeyaan: waa isticmaal daroogo iyo nolosha environmentiga oo iska adkaatay, nolosha deegaanka oo adag, oo dadkeenu wax yar oo dawladda u mushaar ka qaadqaata mooyaane ganacsi xore muusan jiri jirin. Nolol kale oo dhaqaale ku tirsan oo dadkani ay meel kale ay ka helaan ma jirto. Marka nolosha dhaqaalaha ee bulshadu aad bay isaga liidataa, fursadaha shaqo ee la heli karana aad bay isaga liidataa. Bulshada dhaqamada aynu leenahay iyo caadooyinka iyo dhaqamadeena iska jiray ee bulshadeena ka jiraana, xaday marka xagga guurka kale marka la fiiriyey iyo xaalado badan oo dhibaatooyin fara badan oo waxaa iska jira, dhaqan baa iska jira oo dhaqan dhaqaale ama arrimo bulsho oo noocaas lamida. Marka kuwaas marka waxay dawo ka tahay marka la dhaho qofkani xanuunkiisa waxaasuu ka bilowday, isagoo oo dawadii stabilizationka u samaynaysa, dejinaysa, isagoo hadda la siinayo, haddana waxaa loo diyaarinayaa qofkani marka uu baxo si uunan xanuunkani uunan ugu soo laabanin. Hadduu imanka kaba soo qaad xanuunkiisu hadduu ka bilowday shaqa la'aan iyo soo jeed, waxaa la isku dayayaa inuu intan meeshan ku jiro la isku daya sidii xirfad shaqa loogu abuuri lahaa, xirfad shaqa in loo abuuro, daroogadana looga jari lahaa. Markuu qofkii meeshan ka baxo isagoo daroogadii laga jaray, haddii xirfad shaqa loo abuuro wuu mashquulaya, daroogadiina ma cunayo, xanuunkii ma soo laabanayo. Laakiin haddaan xirfad shaqa loo abuurin oo aan la fahmin inuu environmental factors uu ka bilowday xanuunkiisu ama caqabado deegaanka kaga yimaaday xanuunkiisu inuu ka bilowday, haddii aan la fahmin oo intii meeshan laga sii daayo la dhaho hebel wuu degay, meeshan laga bixiyo, bilaa shaqadiina uu sidii u ahaado, daroogadiina uu mar labaad ku laabtay, xanuunkiisu soo laabanaya. So saas darteed aniga shaqadayda waxa weeyaan psychiatriga inaan u sheego oon soo ogaado qofkan xanuunkiisu halkaasuu ka bilowday, ciladiisu waxaas weeyaan, dawada noocaas inaan u samayno, diagnosiska sidaas inaan u samayna ku habboon, diagnosiskiisa marka ama treatmentigiisa, treatment plankiisa loo samaynaya sidaasuu noqonayaa. Kadibna bukaanadu waa kala gaaroo midna waa mid marka hore assessment keliyata lagu samaynayo, midna waa mid intuu meeshan cabaar ku jiray uu wanaagsanaaday, so social support la siinayo oo counseling la siinayo, sessions loo samaynayo. Marka aniga shaqadaydu waa dhankaas weeyaan, halkaas Xasan.